Kulankan oo ahaa iscafinta siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa ka qabsooma magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qodobadii heshiiskaa ka soo baxay inaanay midkoodna markay kalsoonida ay siiyeen war dambe iyo hadal dambe aan la gelin, laakiin aan usoo bandhigay qodobada heshiiska, islamarkiina si buuxda ay u aqbaleen. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya.
Boqor Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka, sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano goobta ka hadlay ayaa waxay dhankooda soo dhaweeyeen heshiiskani la wada gaaray, iyagoona tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in heshiiskani si nabada uu ku qabsoomay, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya loo jiheysan doono doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi iyo golaha shacabkaba.
Oo taa laga wada shaqeeyo ayaa danta guud ku jirtaa. Iyagana waa u mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Haddii wixii xogaag i jiray maaragtay ka kulateen dhammaysteen, haddii wax ka dhiman yihiinna waxaanu kula dardaarmayaa in ay arrintaas mar kasta wada hadal iyo tanaasulka ay ku dhammaadaan.
Way kala qurux badnaayeen maalmihii hore sidaynu isku hayn wejiyadeen iyo maanta xafladda aynu fadhiisay tahay. Marka horumarka iyo wanaaggu iyo wadajirku wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan sidan oo kale ayaa mar walba ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay noogu daydaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa si wadajira u soo dhaweeyey heshiiska, waxayna ugu baaqeen dhammaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi in si wadajira ay u wada xalistaan khilaaf walba oo soo kala dhexgala.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii aan waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay.
Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale, waa tusisaan in la ismurmi karo, la isqabsan karo, laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in la isu yimaado, la wada hadlo, waxa la isla leeyahay lagu heshiiyo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa ay sheegeen in wixii khilaaf ee hore u jira lasoo xaliyey, wixii haatan ka dambeeyana ay si wadajira uga wada shaqeyn doonaan sidii doorashada u qabsoomi lahayd.
Kolkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal iyo wadajir ayaynu u baahan nahay.
Marka heshiis baanu nahay, insha Allahu heshiiskii ana waa fulin doonaa, waanuna ku dhaqmi doonaa. Haddii qayladhaan iyo halkan naga caawiya iyo halkeer naga taageera aanu istusnana, mar walba taageeradiina diyaar baanu u nahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in heshiis rasmi ah laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wuxuuna ugu baaqay in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay sameystaan habraac ay ku heshiiyeen si dowlad walba oo timaada aysan u faragelin siyaasadooda.
Walaalayaasha Somaliland, insha Allah haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan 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 ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydinsoo faragelin. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, 2da bilood oo ugu horeysa, 3da bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.